Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga, aad baa idin salaamayaa meel walboo daafaha caalamka ku joogtaan. Haddii aad ku cusub tahay Shaaribo Show, fadlan ku soo dhowow. Maanta waa ujeedaan maalin qoraxeed oo aynu qoraxaysanayno, maasha Allah. Waa maalin Isniin ah, 1da bisha lixaad 2020-ka, 2020. Waxaa waye waktigu waa socdaa, waktigu nagu guurayaa, aad buu nagu guurayaa. Sanadku wuxuu dhashay haddeertaan bay ahayd, marka haddana waxaa la marayaa jaa bishii lixaad. Cimriganana bini aadanka sidaasuu u socdaa. Aad baan in salaamhayaa. Waxaan usoo galay waxaa weeye maantay dhibaatadii ka dhacday Xaawo Cabdi inta u dhexaysa Afgooye iyo Muqdisho, oo gaarigii caasiga ahaa lagu baaba'ay, intii ku dhimatay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ee halkaas ehladoodii iyo qaraabadoodiiba ay wax ku noqdeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhibaatadu way socotaa, waxaana keenaya waa dowlad la'aanta. Dowlad la'aanta weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in waddanka dowlad kheyr qabta oo middan curyaanka ah oo hadda naftu ay ka sii baxayso, ilaa nabar iyo naxdin hadda naftu waxay uga dambaysaa, halkaasay uga dambaysaa. Marka waxaa weeye nabar iyo naxdin Ilaahay inuu meesha dhaafiyo, madaxweyne fiican oo ummaddan wax ka qabta inuu keeno. Dadkii meeshii baa lagu qalanayaa. Baabuurkaas waxaa la ii sheegay, sida wararku la xaqiijiyeen markaan Muqdisho aan la hadlay iyo Afgooye, waxaa la ii sheegay in amiinada u aaseen nimankii argixisada ahaa baabuur kolonyo ahayd oo AMISOM ay lahayd, laakiin isla markiiba waxay la kulmeen baabuurtan. Baabuurkan baa qaraxii uu qabsaday. Kolley waxaa la yidhi ninkii remote controlka hogaaminayey, niman quburaa markay ka hadleen ayaa qalday baabuurta AMISOM oo markaas soo socotay, ayay baabuurtan kale ayay ku qaldeen. Waxa weeye marka ummadda waxaa leenahay dowlad doorta, doorashada soo socota beddesha nabar iyo naxdin. Kuwaana khayr ma leh, faa'iido ma leh, ummadda Soomaaliyeed waxba u qaban maayaan, lacag aruursi iyo waxaasay ku jiraan. Marka waxa weeye in la dadaalo insha Allah biidni Illahi kariim, wax la qabto, sababtoo ah dadku ayaga ayaa wax qabsan kara. Waxay wax ku qabsan karaan dowladdan nabar iyo naxdin in la isdhaafiyo. Kuwaani haddayba Soomaaliya kusoo laabtaan mar kale waaba halaagba. Farmaajo iyo kooxdiisu Soomaaliya waxaan qabaa hadday kusoo laabtaan inay halaag tahay, inay dhibaato tahay, ha lagu kala cararo inay tahay. Waxa weeye marka anu waxaan jeclaan lahaa insha Allah in baarlamaanka soo socda ee la dooran doono ka imaanaya Galmudug, ka imaanaya meesha la yidhaahdo Jubbaland, Puntland, dhammaan inay doortaan, iyo Hirshabeelle dhammaan inay doortaan, iyo Muqdisho xildhibaanada ka soo baxaya inay doortaan madaxweyne Soomaaliyeed oo ummaddu ay ku kalsoon tahay. Siiba labadii nin ee hore u shaqaysay ee qaaliga ummadda Soomaaliyeed ku ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kii hadba ku soo baxa. Sababtoo Sheekh Shariif waa ninkii argagixisada Muqdisho ka saaray, waa ninkii kumeelgaarka meel fiican soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho oo madaxtooyada xabaddu ka dhacayso ka saaray nimankii Al-Shabaabka ahaa magaalada, gobolladii dalka ka sii saaray, ilaa Shabeellaha Hoose ilaa iyo Shabeellaha Dhexuu gaarsiiyey. Xasan Sheekh baa loo wareegay. Xasan Sheekh markuu yimidna waa la ogaa, dowlad rasmi ah ayay noqotay Soomaaliya. Baddii Soomaaliya oo la boobayey ayuu dacwadii u gudbiyey maxkamadda Hague ee Holland. Wuxuu kaloo keenay in Soomaaliya maamul goboleedyadii dhammaana Xasan Sheekh uu dhiso. War Ilaahay baan ku dhaashay, marka intaasoo dhan ninka qabtay oo haddana doorashadii oo magaaladii Muqdisho haddana dhisay bilicdeedii, haddana dib heshiisiin ka shaqeeyey, Galmudug dhisay, Hirshabeelle dhisay, South West dhisay, maxaa la yihahdaa, Koonfur Galbeed, halkaasuu xilkii wuxuu ugu dhiibay. Hadda maanta ninka jooga ee Soomaaliya meesha uu dhigay loo jeedo.
Farmaajo maalin waxaa la yaabaneen oo shacabka Soomaali la yaabaneen, arday baa waxaa lagu laayay Gololey, Balcad agteeda, afku xirta shib. Shalay waxaa la laayay 20 qof baa lagu xasuuqay Xaawo Cabdi, Afgooye agtiisa, afku xirtay shib. War ninkaani marka waa nin ummadda loo soo diray weeye. Waxa weeye waa masiibo, waxay ka mid tahay dhibaatooyinka ummaddu ay shaqaysteen oo Ilaahay ku ciqaabaya mid ka mida weeye. Laakiin hala istakfirlaysto, istikfaarta hala akhrisado. Madaxweyne u qalma ummadda Soomaaliyeed oo edeb leh oo sharaf leh oo ka naxayana, insha Allah biidni Illaahi kariim, in loo soo doorto. Anuu hadda waxaa igu maqaalo ah oo wararkaas ma xaqiijin karo, igu maqaala, laakiin in hadda shirarkii ay bilowdeen, laga shiriyey qaabkii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya loo soo xuli lahaa, taas oo ku salaysan 4.5kii, sababtoo ah doorasho hadda Soomaaliya lagama qaban karo qof iyo cod ah. Waa riyo waxay noo sheegayeen nabar iyo naxdin. Waxa weye marka way shireen dadkii, hadda shirar bay ku jiraan odayaashii dhaqanka Galmudug, Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle, sidii afka ciidda loogu daran lahaa oo dambas afka looga shubi lahaa kooxda nabar iyo naxdin. Annaga we don't care way kala qaybsameen iyo Khayre iyo waxaas ku kacsan Farmaajo iyo waxaas iyo we don't care, waxba nagama qusayaan. Waa in wixii ay dhacaan, doorashadiina ay dhacdaa si deg degan ay ku dhacdaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Marka shirarkaas waxay ku saabsan yihiin qaabkii baarlamaan ummadda matale loo soo xuli lahaa, qaabkii loo soo xuli lahaa baarlamaan ummadda aayaheeda ka talin lahaa oo aan laaluush lagu iibin karin. Marka waxay noqon doontaa kulleyba taariikh Soomaaliya kusoo kordha. Marka barnaamijka maanta wuxuu ku saabsanaa tacsidaasaan u dirayo dadkii lagu xasuuqay Xaawo Cabdi inta udhexaysa Afgooye iyo Muqdisho. Marka insha Allah biidni Illahi kariim sidaas kuwa soconaynaa. Haddii aad Shaaribo Show ku cusub tahayna, waa aqoon-yahan Shaaribo ku leh, fadlan sida subscribe-ka sidaa usii saar, gambaleelka furo, like-tana saaro, si mar walba aan soo galno aad noola socotid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamaya asxaabka, kulan dambe oo xiiso leh.